Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, qadada kheyrta ee gluten free-ga ah. Qadadaas oo ka kooban intaaniito: basal aan jarjaray, karooto aan hoolay, kamsar, tuun aan jebiyey iyo kasaroo barbarooni ah. Qof iyo dooqiisa kolley. Intaan hadda marka yani qudaar wax laga sheegay gluten iyo wax kale ma lahan. Intaan waxaan kaloo ku sameyn doonaa 2 qaada camal oo adiga ah, maxay toole, burka galleyda, kaasoo ah warangada ama maizena, qofba si u yaqaano. Yani maxay tole, waxaan soo qaatay digaag yar, waa soo dhalaaliyey, barafku ku jiray waa kasoo bixiyey, waa soo dhalaaliyey. Kadibna waxaan ka dhigay kuskis yaraan usoo jaray. Waxaa kaloo meeshaan yaalla hadeertaan ujeedaan waxaa waaye, maxay tole, baastadii oo gluten free-ka ahayd. Baastadaas oo ah noodles waaye, oo bariis laga sameeyo, organic ah, insha Allah. Marka hadeertaanito waxaan sameyneynaa hawshii. Waxaan soo qaadanaynaa, maxay toole, digaageenii oo aan biyo kasoo miirnay, soona qalajinay. Maxaan kusii qalajinaa marka si uu igu qalalo? Waxaan kusii qalajinayaa burkaanito, burkaan oo ah maizena ama, maxay toole, warangada lagu sameeyo xalwada, qofba si u yaqaan, insha Allah. Kasaro cusbaa hubabeenaan ku darayaa. Markaan ku daro, waa maxay toole, waxaan sameynayaa hadeertaanito saliidan qaadanaya, waxaan ku shubayaa maqlaha, yani ama birtaawada, qofba si u yaqaan, ama digsi ka hadba haysata adiga. Markaan ku shubo, waxaan ku sameynayaa, maxay toole, waxaan ku darayaa digaagii oo aan ku qalajiyey burkii warangada ahay oon qalil kaga dhigay. Xoogaa yaraan ku gedgedinayaa inta aan marka hore aan qudaarta kale aanan ku darin. Isagaan wax yar aan waxaan rabaa inaan marka hore aan lafaha ka waxeeyo, xoogaa aan bisleeyo, maadaama aan rabin in yani qudrada kaleetooda, yani waxyaabaha kale ay aada u bislaadaan. Wax yaraan ku daboolay, adigoo cabaar 5 daqiiqa camal ah aan ku daboolay. Kadibna waa u imaanayaa, waa kana. Kadib isagoo sidaaniita noqday, waa gadgadinaya caadi dhac. Markaa waxaan ku daraya hadda qudaartiisii: basashii, karootadii, tuuntii, kamsartii, barbaroonigii. Qofba waxaa haysato adiga. Haddaad celery haysato, haddaad haysato, maxay haytole, zucchini haysato, haddaad yacni bocoro kale haysato, adiga ku jirta, adiga dooqaaga waaye. Qudaartan meeshaanita iyo inta aad haysato tabartaada. Ani wixii aan markaas haystay aan ku daray. Marka waa waxaa haysa karyaa la dhahaa, ma fahantay? Yani sharci gooni ah oo hadda sheegaya inaad meeshaan intaan keliya ku darto ma jirto. Kabashaa ku dari kartaa, bloomkoolaa ku dari, maxaa dhahaa, yani waxaa ku dari kartaa broccoli ku dari kartaa, spinach ku darsan kartaa, digirta kalaa ku darsan kartaa, cagaarka, adiga iyo dooqaaga. Intaan isku waxaynaya dhac. Intaan markaan isku qaleeyo, waxaan ku darayaa wax yar oo qal ah oon jag ku siiyo. Markaan, maxay tole, awal markii horaan soo cusbooyey, maxay tole, ii sheegeen, digaaga qalna waa ku daray. Marka cusbada dambe waa in la ogaado inuu cusbo u baahan yahay in kale, marka uu sii dhamaan rabo ama oo aan soo waxeeyo. Allora hadda intaan marka uu yahay biseelkiisa, yani intaan ku filan yahay waa marka yani kuma filna. Marka waa inaad kas biyo ah ku darto ama ku biyo ah si aad u xaqiiqsato in biseelkaasi uu yahay hadhowti biseel ku filan digaagii meesha ku jiray. Inta kale muhiimaba aha yani biseelkoodii. Koobka biyaha isaga dhamaystirayaa. Kadibna waxaan sameynayaa, yani si aan u hubsadaba, yani markaas inay bisashahay. Hadeertaan waa daboolaya, waa isaga tegayaa marka, insha Allah. Markasta dadka waxay dhahaan ha ku qasin qaadadaaniito oo birta. Hadda qaada alwaaxaan wata jaa, waa is iloobi, qaadadana la galay. Maxaan sameeyaa marka? Raalli ahaada. Dhag, waa kana. Marka waxaan soo qaatay baastadii aan furay. Baastadu saddex ay u xiran tahay, saddex qaybood oo sidaanay u xiran tahay. Waa qofkiiba loogu talagalay, inta lagugu talagalay waaye, ka badanna ma cuni kartid. Intaas waayno, waa hala isqabto waayno, yani qeyrta digsi weyn waxaa waaye hala qabtaa la yirino. Marka intaasita hadda aan karinayaa, ma ka badin karo, yani maalin markaas aqoolkaas warkaas waqtigaas la joogo kama badin karo. Haddaa caawadana u baahda adeerta adi karso, laakiin markaas qadada kadib baasadii waa soo miirtay. Yani waa kana, maxay tooda, wixii aan diyaarsaday oo diyaar ahaan ku dhex ridayaa. Dhag, markaan ku dhex shubo, waa kusoo gadgadinayaa. Baastadu aaday jileec iyo baaba u tahay, way iska baaba'aysaa durbaba, way iska baaba'aysaa, laakiin laa baasa. Adiga marka hore daartid ceeriin ka dhigo. Kadib waa kusoo celcelinaya, waa kusoo waxeynaya. Markaan kusoo saas kasoo dhigay, haddeertaa cusbadaan tijaabinaya. Cusba yar u baahan yahay, dhac, waa ku daraya, waa kusii qasaya, hadhowna waa soo gura, insha Allah. Dhag, waa kana, waa soo guray baastadii diyaar ah, digaagii oo malay camal aad moodo oo ku waxeysmay. Nimcaa Ilaahay aan ku dhahay, gluten free ah, fat free ah aan ku dhahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah adana sii noo saa'idi intaan haysanna sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.